Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeennii diblomaasi. Barnaamijkeennan diblomaasi ee maalinimada maanta ayaa waxa uu noqonayaa kii aanu maalinimadii shalay idiin ballanqaadnay ee ahaa inaannu idiin soo gudbin doono maalinimada maanta dhaqaajiyayaasha raadarada iyo hubabka ay ku dagaalami karto diyaaradda J-50, oo iyadoo ah diyaaraddii aynu maalinimadii shalay ka samaynay muuqaalka. Haddaba daawadayaal, diyaaradda J-50 ayaa la saadaaliyey in lagu rakibi doono laba dhaqaajiyo noocoodu yahay WS-19, oo iyagu ah dhaqaajiyayaashii ugu dambeeyey ay horumariyaan injineerada dalka Shiinuhu. Sidoo kale waxaa la hadal hayaa in lagu rakibi doono laba dhaqaajiyo iyagu ah WS-15, oo iyagu ah kuwa ay ku shaqayso diyaaradda tan walaasheeda dalka Shiinuhuna uu horey u horumarsaday, jiilka shanaadna ah ee J-20. Khubrada u dhalatay dalalka reer galbeedka, oo iyagu ah kuwa isku hayaan kuwa u dhashay dalka Shiinaha ka talinta adduunku, waxay sheegeen in samayntii dhaqaajiyaha WS-15 iyo ku rakibidiisii diyaaradda J-20 ay ku qaadatay injineerada u dhashay dalka Shiinaha 6 sannadood. Haatanse waxay sheegeen diyaaradoodan casriga ee J-50, oo iyadu ahayd mid ay soo bandhigeen 26-kii bishii 12aad ee sanadkii tegey, inaanay muddo dheer ku qaadan doonin, khibrado waaweyn ay ka dhaxleen horumarinta dhaqaajiyihii hore ee WS-15. Waxay sheegeen dhaqaajiyahani inuu noqon karo mid isla sanadkanba howlgala. Waa reer galbeedku aynu ku naqaano had iyo gooraale inay hoos u fiiriyaan dalalka kale markay ku guulaystaan samaynta tiknolojiyada aana gaari karin. Dowladda Shiinuhuse waxayba inoo xaqiijisay diyaaradoodan J-50 iyo weliba tan kale J-36 inay sanadkan shaqada gelayaan, welibana loo gacangelinayo dalka Bakistan. Halkaa waxaa inooga soo baxaysa dowladda Shiinuhu diyaaradahan labadaa inay ka samaysatay in iyada ku filan. Marba haddii ay dowladi ballan qaado inay tiknolojiyadaheeda u gacangelinayso dowlad kale, waa marka iyadu qalabyada ka haysato in ku filan. Inkastoo xogaha laga heli karo diyaaradahani ay yihiin kuwo xadadan, dowladda Shiinaha maamulka ka taliyaana uu yahay mid shuuciya, aanayna u ogoleyn warbaahinaha kala duwan inay helaan xogaha sida aadkaa loo ilaaliyay dalka Shiinaha, haddana diyaaraddani waxay noqonaysaa mid lagu rakibo laba dhaqaajiyo iyagu ah WS-19 amaba 15. Raadarada marka ay noqoto, diyaaraddani waxay ku qalabaysnaan doontaa raadaarkii ugu dambeeyey oo ay hormariyeen injineerada u dhashay dalka Shiinaha. Waa raadaarka lagu magacaabo KLJ-7. Raadaarkan ayaa waxa uu yahay mid ka soo jeeda dalka Ruushka. Waa raadaarkii Na 036 ee dalka Ruushka oo ay Shiinaysku sii horumariyeen. Waxqabadka iyo tayada raadaarkaasuna ma aha mid ay hadalgeliyeen khuburada u dhalatay dalalka reer galbeedka ahi. Hubabka markay noqoto, daawadayaal, diyaaraddani waxay noqonaysaa mid ku dagaalantaa gebi ahaanba hubabka casriga ah. Gantaalada ay qaadan karto ayaynu ka xusi karnaa gantaaladii dhowaantan ay isticmaalayeen ciidamada cirka dalka Bakistan, oo iyagu ahaa kuwii ka adkaaday Hunuudda. Waa saddexda gantaale la kala yidhaahdo BL-10, BL-12 iyo weliba BL-15E, iyo weliba gantaalka casriga ee injineerada u dhashay dalka Shiinuhu dhowaantan hormariyeen ee ay sida weyn uga cabsadaan khuburada reer galbeedka, laguna magacaabo AIM-260 JATM. Gantaalka casriga ee Shiinaysku samaysteen cabsidana ku abuuray reer galbeedka ayaynu maalinimada berri ee muuqaal dhammaystiran ka samaynaynaa haddii Allah awoodda la ogolaado. Daawadayaal, diyaaradahan jiilka lixaada iyo qaababkay u farsameeyeen Shiinaysku ayaa waxay noqdeen kuwo cabsiya ku abuuray quluubtii reer galbeedka iyo weliba dalalka kale ay isayaan ee ku xeeran dalka Shiinaha, ayna ugu horeeyaan dalalka Jabaan iyo weliba Hunuuddu. Dowladda Jabaan durbadiiba waxay qayladhaan u dirsatay dalalka reer galbeedka ah, gaar ahaan Faransiiska, Ingiriiska iyo Talyaaniga, oo ay ka codsatay inay si wadajir u horumariyaan diyaarad iyadu jiilka lixaada, halka Hindidu ay sheegtay inay iyadu si iskeeda ugu howlan tahay mashaariic ay ku samaysanayso diyaarad iyadu jiilka lixaada. Waxaanu se ognahay dowladda Hindiya inay tahay dowlad iyadu dhan walba ka fashilantay. Daawade, fadlan muuqaalka inoo laygaray, inoona sii sheergaray. Haddii aad tahay daawade aan weli kanaal kusoo biirina, nagu soo biir si aad u daawato muuqaalo midba uu ka sarreeyo kanuu ka dambeeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.